Munaasabad baroordiiqa oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa lagu xusay ayaa la naxariista jannaha ka waraabiyey ciyaaryahan Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay munaasabadani ku saabsanayd ee garoon loogu magacdaray ciyaaryahan Diito, kaasi oo xafladda shaacintaasina lagu qabtay madashaasi. Garoonka kubadda cagta ee dhalinta kacaanka ayaa Cabdi Maxamed Yaasiin Diito loogu magacdaray habeenkii xalay ahaa. Xaflad lagu shaacinayana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay. Waxaanu ka warramay garoonkani loogu magacdaray Cabdi Maxamed Yaasiin Diito.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan halkan kaga dhawaaqo garoon loogu magacdaray walaalkeen Cabdi Maxamed Yaasiin oo loo garan ogaa Diito. Cabdi waxay ugu horreysay 96-kii ilaa 2023, wakhtigii uu soo galay ciyaaraha ee uu yimid garoommada waaweyn ilaa maanta. Mar waxaan ahaa qof isu xilqaamay inuu ciyaaraha u qaabiyo si mutadawacnimo ah 96-kii ilaa 98-kii. Markii dambe waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka, guddoomiyaha isboortiga gobolka, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland 10 sanaan ahaa, la taliyaha wasiirka, agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo agaasimaha guud. Nasiib weyn bay ii tahay in Cabdi muddadii uu ciyaaraha ku sugnaa intaba maamul aan u ahaa oo aan garanayo wuxuu galayo wuxuu gudo. In aynu maanta u xusno sidii isdabajoogga ahayd laga bilaabo aaskiisii, oon odhan karo qoyskii uu ka dhashay waxaa kaga badnaa qoyskii ay walaala ahaayeen ee bahda ciyaaraha.
Maarayaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Cabdi wuxuu ka ciyaarayay lambarka 7, waxaa ciyaarayay Jaamac Karaaciin, waxaa ciyaarayay Amiin Qaro, waxaa ciyaarayay dee rag waaweyn oo markaa cid iska celin karaysaa ay ku yarayd maaragtay saaxadda. Aad iyo aad baan runtii u xasuusanahay aniga iyo Tadhase iyo Aadan Daanyeer iyo Shabeel iyo rubuca dambena lagu soo bedeli jiray. Markaasoo waxaanu la soconay asa junior maaratahay. Aad iyo aad baan runtii u xasuusanahay hogaamintiisii iyo doorkiisii. Wuxuu ahaa Cabdi qof ciyaarta akhriya, markaas sida kale loo yaqaano ciyaaryahanada tiimka ka soo horjeeda markaba faalleeya weaknesseskooda, halka laga gelayo, odhanaya maaragtay sidaasaynu ciyaaraynaa, markaba tiimkoona itijaahinaya ayuu ahaa. Waxaan aad Cabdi usii bartay 2003-dii ayaan u wada baxnay magaalada Burco oo annagoo ciyaarnay tiimka Mujaahid Maxamed Cali, isku qol baanu noqonnay. Waxaan xasuustay Cabdi salaada subax wuu kicin jiray. Anuu salaada subax waxaan berigaa markaan soo toos baan tukan jiray, laakiin 5ta ayuu kicin jiray, salaada subax u kac. Aad iyo aad baan runtii u xasuusanay cibaadadiisii. Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala.
Walaalkii Cabdirashiid, agaasimahayga aan guddoomiye u hayna, agaasime, waxaan qirayaa runtii hawshaasi iyo dadaalka aad gacanta ka geysatay inaan sharafta iyo karaamada kuugu hayno xukuumad ahaan, kuugu hayno runtii dhallinyar ahaan, kuugu hayno runtii ahaan bahdii runtii ay la soo kifaaxeenba xukuumadda Kasoko. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isagana walaalkii Qaasim oo runtii isagana isagoo matalayay Sagal Jet aan ka seexanin maalintii geerida ilaa maanta, hadday tahay xafladaha iyo abaabulka baroordiiqdaasi iyo runtii xusaskaaba, oo runtii guubaabada Qaasim iyo Cabdirashiid waxay runtii xaradhaamiyeen oo runtii ay kor u qaadeen inay sababeen kulanno fara badan oo runtii guddi ahaan aanu galnay, oo raggii ay soo wada ciyaareen Cumar Sayd iyo wasiirkuba ay ka mid yihiin iyo Khadar iyo maayirkuba, inay runtii aad runtii qulubtooda ugu weynayd in Qaasim iyo dadaalada ay wadaan Cabdirashiid ay ahaayeen kuwo runtii annagana saameyn ugu yeeshay Qaasim.
Runtii Cabdi wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa ee nin qoys ma ahayn. Waxaa muujinaysaa inuu nin qaran ahaa oo aanu nin qoys ahayn inaynu tacsidiisa aynu bil wadno oo aanay ahayn markii ugu horreeyeen tacsidiisa anigu ka soo qayb galo.
Nin xaafadeed ma ahaynee nin gobolka Maroodi Jeex oo dhan iyo caasimadoo dhan matalaa buu ahaa. Waa kaayna walaaleeyey ee dhammaanteen aynu isku sida uga warramayno. Ilaahay isagii jannada ha geeyo, jannooyinkiisa wan wanaagsan.
Isagoo ciyaaraya oo garoonka Xawaadliya garoommada kaleba tegi jiray ee u daawasho tegi jiray ayaan ka mid ahaa. Markii dambena noloshooda waxay gaadhsiisay inaannu isa soo gaadhno oonu haddana fac labaad wada noqonno, oonu sheekaysanno, oonu asxaab noqonno, oo dad isku dheer aanu noqonno ayuu Ilaahay isku kaayasimay. Ilaahay walaalkeen waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan Ilaahay uga makhraati kacayaa Cabdi Maxamed Yaasiin inuu ahaa qof ku sifaysan akhlaaqad iyo edeb. Waxaan Ilaahay uga makhraati kacayaa inuu ahaa qof addoon saalixa.
Garoonkani Diita wuxuu koobsanayaa labada taariikhood ee dhexda u ahaa, taariikhdan dambe iyo taariikhda odayaasha. Magacaabista loogu magac daray garoonkanina waxa ay runtii koobsanaysaa taariikhaha labada ahaa ee uu dhexda u ahaa Diito. Dhammaantood sharaftoodii, qiimahoodii way mudan yihiin. Museum baa lainoo sameeyey, museumkaasna qarankana dhammaantood waa lagu xusi doonaa.
Bahda kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa iyagoo halkaasi iska daba qaatay hadalka, iyagoo ku dheeraaday taariikhdii uu lahaa Cabdi Maxamed Yaasiin Diito.
Hase ahaatee inuu ahaa addoon saalixa oo wanaagsan oo qiimo leh, magac leh, sharaf leh ayaan waxa way qiraya.
Allah u naxariistay Diita wuxuu ahaa qofka mar walba noloshayda aan daba socon jiray, tusaalaha wanaagsan ii ahaa. Dee qabiilna kumaan taageeri jirin, saaxiibtinimo kalena dee nagama dhexeeno, uu iga weynaa, laakiin wuxuu in ahaa qof tusaale wanaagsan akhlaaqdiisii iyo kubad wanaaggiisii. Xitaa mararka qaarkood marka kooxuhu ay sare qabsadaan, nin wuxuu ahaa nabadeedoo gaar uga baxa oon rabshada ka qayb qaadanin.
Wuxuu ahaa shaksi dhammaanteenna xidhiidhya, ku gobol ka yimiday, ku tuulo ka yimiday iyo ku meel kasta ka yimiday. Wuxuuna fari jiray samaha iyo cibaadada. Waxaan ku xasuustaa markaan ka tago xaafadda aan deganaan, suuqaa tago oon kula kulmo, weji furnaantiisii iyo sii dabacsanayd uu ii soo dhoweyn jiray.